Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, meeshii ahayd Boorama waxaad moodaa in halkii ay rabeen usha loogu dhuftay. Mar horena waxaa idin sheegay Xeer Ciise inuu maraamarsiye uu yahay iyo waddo loo maro Muqdisho in la lahaa. Waxaad maqlayseen iyagoo ay leeyihiin Aabba Xasan, Aabba Xasan. Xasanka la sheegay waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqay shir weyne ee beelweynta Gadabuursi iskugu imaanayaan. Shirka isaga ah wax badan baa lagu gorfayn doonaa, wax badan ayaa lagu gorfayn doonaa. Maanta markii fagaaraha lagala hadlayay waxaa la yidhi Somaliland dambe ka sii mid ahaan mayno, wax badan baa socdo. Dowladda Soomaaliya waxay gaarsiin doontaa Boorama ciidan bay gaarsiin doontaa gargaar ah, dawo way gaarsiin doontaa. Horta dawada ugu horeyso ciidankan hadday dalbadaan iyaga waa la gaarsiin meesha loo mariyaba. Hawlaa socdo meeshan iyada. Barnaamijkan waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa. Meeshii Boorama ahayd waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Maanta u dambeysay dad baa lagu dilay markii muxuaha bangiga lacagta laga bixin rabay oo dadkii shacabka ay diideen lacagta in laga qaada bangiga, maadaama dhexda uu gubtay qayb ka mid ah lacagii soo haray in la badbaadin la rabay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Boorama aad ay u qasan tahay xaaladeeda. Maanta dhimasho afar qofood, laba qofood oo askar ah iyo laba qofood oo haween ah iyo qof waxaa ku dhaawacma asagana, afarna ku dhimatay, qofna ku dhaawacmay. Xaaladdu weli way kacsan tahay.
Kow.
In la dejiyo shacabka waa la isku daya, laakiin waa la dejin laaya. Marka aargooyinkii iyo taalooyinka kulli calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ku dhejiyay. Dadka marka waxaan u malaysaa ayaa ii bilaabay inay ka ahayd. Xaal durba siday u bedeleen. Marka salaadiinta iyo nabadoonada waxay yidhahdaan niyahow si ku meel gaar ah jidadkana hala furo, dadkuna has dhegeystaano, meydadkana hala aaso, dhaawacyadana wixii daran aan qaadno, kadibna aan markaa isku imaano oo odayaasha warkooda hala maqlo. Laakiin shacabka weli inay banaanbixii iyo dagaalkii iyo hubkii ay wadaan aa u malaysaa. Magaalada Boorama banaanadeedana jabhadaha la geliyey oo jabhadda oo Ciise ay leeyihiin nimankan Samaroon ayaa jidadka galay. Marka xaaladdu misaal sida lagu soo galay Boorama way adag tahay. Xitaa ciidamada Somaliland gudaha ku jiray go'doonay ku yihiin magaalada, Ma bixi karaan.
Ma bixi karaan.
Marka xaaladdu jahawareer ay noqotay, dagaal ay noqotay. In sida muuqatana dowladda Soomaaliya inay la xiriir rabaan ujeedaa.
Taas waan u imaan doonaa. Hadalkii xildhibaan Abi maxaa kaaga baxa?
Maxaa wuxuu yidhahday in lays maqlaa fiican.
Kow.
Meesha mogtahay nidaam kala dambeyn inuu jiri waayo, qof walba wuxuu rabo iska sameynaa. Wuxuu yidhi markii Laascanood dagaal ka socday 33 xubnooda laga dambeyn jiray, iyadoo madaxweyne jirin, go'aankay gooyaana la qaadan jiray. Haddii wuxuu yidhi haddaas maqli weyno oo carruurta guryaha goodoonsan yihiin oo raashinkii qudaarta la dooni la'yahay oo dugsidii waxbarashada la aadi la'yahay, wax ma shaqaynayso. Wuxuu yidhi as maqalno, annagaa meesha joogno, annagaa mas-uuliyiintiiniya, annagaa fadhiisanayna, go'aanaan gaaraynaa. Ciidamadan iyo kuwa meelahan jooga banaanka iyo jabhadda iyo waxa gudaha ku jiraba kulli waa la diiwaangelinaa. Qorshe laysku og yahay oo lagu midaysan yahay yaa lagu dhaqaaqayaa.
Aada weyn.
Laakiin isbarbaryaaca hala joogo, dadka naga dhintan aan aasano, kuwa dhaawacana aan maxaa la yidhahdaa aan sheeg aan dhakhtar geysano oo siday u kala daran yihiin dibadaha qaarkood aan u qaadno. Sidaasoo macnaha oo macnaha ku baaqay. Rag badan oo salaadiinta iyo way ku raaceen ayagana oo iyo ugaaska. Waxay yidhahdeen ayagana sidaasoo kale waxay yidhahdeen nabadda horta aan bal horta ilaalino, dagaalka faraha badan aan joojino. Marka shacabkii qaybna waa maqleen oo u hoggaansameen, qayb kamidana weli magaalada qasaayeen. Marka waxaa dheer reer Boorame, haddii aad goonigoos rabtaan iyo haddii aad maxaa la yidhahdaa rabtiin inaad ka baxdaan Somaliland, horta salaadiinteena iyo ugaasideena meel kama mari kartaan haddii ayagu ogol yihiin inaad go'daan.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay marka hadda lala hadlayo kale nin kasti inuu asaga hadluu rabaa.
Saas waa weli ismaamulkii macnaha nidaamka kala dambeyntaa maqan. Kala dambeyntaa maqan tahayna wax badan ma hagaagayaan.
Aada weyn.
An marka waxaan aaminsanahay Samaroon kacdoonkoodii haddii la joojiyey maxaa la yidhaha Xeer Ciise, maanta dar weli baashi sideedii waay.
Way socotaa.
Marka fursad inay gaadayeen u malaysaa oo Xeer Ciisaan wadda ay ka dhigteen. Hadda ciidamo Ethiopiana soo galaa, weli Ethiopian ma Soomaali ah, laakiin dowladda Ethiopia ay soo amartay dowlad deegaanka yimi ayaa soo galaa Maleeshiyad ah.
ciidan maleeshiyada.
Ciidankaas dee meesha soo galaa hadhow kuwa Ethiopia lagu soo dhex daraa. Hadhow marka waxaa waye jahwareer ah meesha ka imaan doona oo laleeyahay ciidanka Somaliland caawinayaan meesha inay saas ku galaan ay rabaan, kadibna isku balaariyaan kuwa Soomaaliya hadhow la yidhaha iska taga nimayo, meesha annagaa joognay. Waa qorshooyin waaweyn. Markay Boorama la wareegaan, Seelac way tegayaan, Lughayo way tegayaan.
Waana wadooyinka iyo qaarka Jaaniska ay rabeen waayaba.
Dhulka dhan waa la isku fidin marka.
Markaan waxaa leeyahay Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirrihiis ka hoos bixi baasha. Hadday ka hoos baxdo oo hadda ilduuf laba ilduuf oo sameeyey, laba qolo oo kala duwan oo isku diray, oo midna mar u carab laalaaday, midna mar u carab laalaaday, labadiiba hadda way kacsan yihiin. Haddana haddii uu kusii darsay inay Etoobiya gudaha Soomaaliya soo gasho, Is waa u dhamaatay.
Bas wey.
Somaliland dambana lama maqlayo.
Aabo Xasan maxay ka rabaan? Aabo Xasan.
Abu Xasan waxay ka rabaan calankiina way dhejiyeen oo Soomaaliya.
Calanka buluug way dhejiyeen.
Haa, kii oo Awdal State-na ku dhejiyeen.
Argada ku dhejiyeen.
Marka Aaba Xasan adaan ku baahanaye, maamulkana la soo gaar waay.
Soo gaar.
Awdal State.
Kow.
Marka xaaladdu masala mar haddiiba Aaba Xasan Garow Boorama kasoo yeertay, waxaa waaye Laascaanood wixii ka dhacay, Calanka buluuga laga taagay, na fahma waay, iska gara waay.
Calanka buluugaan laga taagay. Sax.
Marka dee baasha ma sahlano sida aniga aaminsanahay. Awdal State inay go'day rabtaa.
Laakiin xaggee wax loo marin marka? Dowladda Soomaaliya hadda dee waxay tiri daawaan u geenaynay, xaggee loo marin?
Dowladda Soomaaliya diyaaradaha horta way haysataa wax geen kara.
Kow.
Haddii diyaaradahaas ay ciidamada Soomaaliya xabadayna ma ogi.
Laakiin de magaalada weli si toos iguma xukumaan, weli ciidanka jooga.
Toos uma xukumaan. Intii ay ka helayaan meel ammaan ah oo daawooyinkana looga geeyo, diyaaradahaasaa loogu geynaa. Haddii daawooyin iyo ciidan wax walba noqon, dowladda diyaarada haysataa. Sida hore ma waxaa aragtay Beled Xaawo sida lagu qabtay, diyaaradahaasa qayb ka ahaa oo ninka dhaawacma lasoo qaadayay, kii maxaa la yidhahdaa dhibaato kale haysta la hore lala ordayay, haddii saanad military ba hore loo geenay, Beled Xaawo qaabka loo qabtay diyaaradahaasa qayb ka ahaa. Haddii marka
Waxaana diyaarsan madaxweyne Awdal State waa diyaarsan yihiin.
Madaxweyne Awdal State oo fadhiyaaba Muqdisho inuu joogo oo malaynaaba. Haddii marka madaxweynihii la keeno oo diyaarad lagu keeno, ciidamana la keeno, Awdal State maamulkeeda banaanka waay. Weliba qayb ay Salal ka leeyihiin oo ka degan yihiin iyo waxay isku darsanayaan Awdal. Marka gobol iyo barar waa maamul caadi waay. Waqooyi bari saasoo kale waay. Marka isbedelo waaweyn aa socdo inay Soomaaliya ku biiraan ayaa meesha ka muuqda. Somaliland waa meesha ilduufka ay ka gashay. Haddii dowladda Soomaaliya ku biirto, inkasta ku eedeeyeen yidhaahdeen wax meeshan ka socdo, Xirsi Xaaji Cali Xasan hadlay, wuxuu yidhahday Soomaaliya ka socota arrimahan.
Waa xaqiiqa.
Toos ugu socotaa yidhi. Marka
Waayo markii Xeer Ciise 6 bilood ka hor lasoo sheegay, markaasaa intii hablihii lacag lasoo siiyey baa layi buuqa bilaaba idinka baasha.
Hawsha sii wada. Hadda ilaa hadda xeer Ciise waa laga baxay dilira xataa.
Maya, dee iyaga muhiimadda waxay ahayd un inay fidnada bilaabatay rabeen. Ee Xeer Ciise meesha lama soconin.
Hadda markaa hadle waxay dhaheen anaga Ciise dagaal nagalama dhexeeyo.
Kow.
Haddii Ciise ayaguna soo weerarayaan waa gooni.
Sax.
Laakiin Ciise anaga dagaal naga dhexeeyo, anaga Isaaqa dagaal nagala dhexeynaya.
Kow.
Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal inuu dhaco waa laga baqaa. Ciisena waa dhaarsan naftikooda, hub iyo saanad military aruursanayaan.
Aad oo weyn.
Dowlad deegaanka iyo Jabuuti waa kasoo socdaan. Marka xeerka Ciisena waa la qabanaa 14-ka bisha, waxba dib uguma dhacay dheheen. Ciddii qori lala soo aadana Hargeysa laisku wareysanaa.
Aad oo weyn.
Xaaladdu ma sahlano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerin inaan la wadaaga.